Maadaama ay maalintii dhallinyarada too askari ah, Aadan Cabdilaahi Cali baa la madaxweyne ninkaa. 18 Maydan 18 Maydii ka horraysay ayuu isagoo gaari wada ayuu shil galay. Laba askari baa ku dhaawacmay, 11 kalena way, laba askari baa ku dhintay, 11 kalena way ku dhinteen. Ninkaas isagoo qarankii ku socda oo tababarkii qaranka ku socda oo 5-tii subaxnimo kala haya ayuu shilkaasi ku dhacay. Nasiixumu waxaa dhacday in la yidhaahdo labadii qof ee dhintayna magtoodii bixi, 11-kii kalena dhaawacoodii bixi, gaadhigii boolisku lahaana adigu soo hagaaji, isagana 4 sano in lagu xukumo. Ninkaas sanad buu xidhan yahay. Shilkii uu ku dhacay dhabarku wax ka noqday. Saaka waxaan ugu tegey dhakhtarka. Dhacda argagaxlena, madaxweyne, waan ku soo arkay qof dhaawaca oo askariya oo qalliin ku jira oo silsila lugta ka xidhan tahay, kaga xidhan tahay. Madaxweyne, ma wanaagsana. Waxaan kaa codsanaya, madaxweyne, inaad arrinkaa hoos u egtaan. Weliba aan kugu daray, ninkaasi waxay walaaliyihiin saddex gabdhood, saddex wiil iyo gabadh.